Dhaxanta dugsi baa bedeli, darada dabaq baa ku xigi, danyare xubi baa la degi, dumarna gabow baa ku degi, dumagu darbadu xamili daayarta waa lagu xanfari, duqnimo waa lagu dayaci sidii ron dumarka.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa canoo wanaagsan daawadeel, meel kastoo caalamka ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij kooban oon ugu talagalay inaan daawadayaasha la wadaagno. Halkaad naga daawanayso aad ku xidhantiina waa bartaan YouTube-ka ku leenay Murti iyo Madadaalo. Fadlan haddaad nagu cusubtahay ambaba ay tahay markii kugu horreysay channelka soo boqotay, subscribe garee. Maanta barnaamijkan barnaamijyada hore uu ka duwayay. Waxaa marti igu ah Abwaan Cabdifataax oo loo garan ogyahay Abwaan Cabdiqurux. Marka ugu horeysa, Abwaan, soo dhawow.
Aad baad mahadsantay saaxiib Jamaal oo ku dhowahay barnaamijka iyo YouTube-ka Murti Madadaalo. Adiyo tiimkaaga oo dhan salaamay.
Aniguna aad baan kaaga mahad celina sida fiican runtii barnaamijka nogala soo qayb gashay. Marka hore waxaan jeclaa awalan inaan ku weydiiyo, Cabdi Qurux xaguu ku dhashay, xaguu kusoo barbaaray?
Horta niyow, aad mahadsan tahay. Markii koowaad in la weydiiyo ama waraysi aan galay lagu weydiiyo taariikhdayda, markii ugu horreysay aan sharxaya filayaa. Markaa magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer intii yaradaas ka hore garanaysiin. Waxaan ku dhashay magaalada Burco, xarunka gobolka Togdheer, kusoo barbaaray, waxbarashadeedaan kusoo qaatay. Haddana isla haddana waxaan ahay dhalinyarada gobolka Togdheerna kasoo jeeda. Taariikhdeedoo kooban intaasaan kusoo koobi.
Abwaan, aad baan kugu mahad celinaa runtii. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo bal heesahaaga ugu saameynta badnaa aada duubto heesee baan odhan karnaa, Cabdiw?
Wallaahi kole horta niyow, heesaha aan bedele sidoodii hore aan ka bedelo ama aan hab comedy ahaan bulshada ugu soo bandhigo way badan yihiin, ilaa adigu shan, lix, toddoba, sideed meelahaas. Imika ma hayo tirada saxda, ilaa adigu toddoba way gaadhaan oo fanaaniin kala duwan ay qaado. Marka kolley inta siday bulshada way garanayaan, tii ugu horreysay ayaa ugu saameyn badan aan hawadaba kusoo galo ayaa la odhan karaa Xamar Bila, Suldaan Seeraar qaado. Iyo tan u dambeysay iyada qudheedu mee hawl yarayn. Hees labada heesoodba laba heesood aada u qaraxsan bay ahaayeen. Jaleeco heestan u dambeysay iyo waxaan odhan karaa iyo Xamar Bila aan odhan karaa ugu saameyn badan yihiin.
Abwan, wey aad baad mahadsantahay. Waxaan jeclay in labada heesoodba daawadayaasha la wadaagno. Aan soo horeysay heesta Jalleeco, goormaad bedeshay?
Heestan Jaleeco kolley waa heestii u dambeysay baan maleynayaa. Markaa Ismaaciil Danan baa qaada, waana heestii imika malaa sanadkan ugu daawashada badeed ma inta bilahan dambe. Hees qaraxday ahayd kolley. Dee marka hore anigu heesaha iskama eryado badankooda, midhmidhaas qaraxda baan ka ugaadhsadaa. Marka Jaleeco hees qaraxday, dhowr 2 milyan, 3 milyan meelaha maraysan iminka filayaa. Marka hortaniyow markii hore igumabay jirin liiska inaan bedelo heesta Jaleeco. Markii ay soo baxday bay asxaab badan igu dhaheen, "Heestaa bedel, heestaa bedel." Maalintii koowaad, labaad meelahaas YouTube ku jirtay bay suuqa aada soo gashay, ay suuqa aada u dhex gashay. Marka dad badan baa igu yidhi, "Niyow, heestan Ismaaciil Danan soo bedel." Marka anu laxankeeda igu adkaa, uman jeesin. Haddana waqti badan ka bacdi, ilaa adigu iyadoo bil meelaha suuqa ku jirtay ayaan ka daba keen goolka iyadaa goolka. Markaa nin baa aada igu adkeeyey, igu niyo heestan 2da milyan maraysa maxaad uga dhacaysaayoo haddii aad bedesho way qarxi lahayd. Marka markaasaan hala habino quraan ku dhameeyey heesta gebigeeda bedelkeeda. Adigu ilaa sideedii meelahaasan ninka asxaabtaan nahay aan kala tagnay, heestaas soo bedel biguurniyo. Marka waayo isku soo dayaa baan ku idhi. Horena uma dhegeysan, meelahaas maan ku arkay iyadoo laga daadaawanayo ama dee baraha internetkun dhex cararayso oo jaleeca meelo Ilaahayba la qaylinayso. Marka horena uma dhegeysano, markaa mobilka iguma jirin. Markiiba soo dejistay, isla habeenkiiunba qudhan baan dhegeystay, subaxdiina iyadoo dhan baan ayaan daawa soo saaray. Isla galabtii dambe waan duubnay, aniyo saaxiibkay Cabdikariin Sayriya halkaan ka salaamayo ayaa duubnay. Marka sidii ay ninkii ii sheegay noqotay, heestu way qaraxday magaaladii ilaa habeenka kaneecada soo jiidan ogidaasay luuq walba la taagan tahay. Marka heesta haddaan la wadaago bulshada ku xidhan channelka. Nafaad karkarisaad kulkii ka dayso, kabaqabowda soo yar kowcde, Kaltuun kowsanida, kowsanida, kowsanida.
Nafaad karkarisaad kulkii ka dayso, kabaqabowdo soo yar koocde, Kaltuun kowsanida, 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 waan ku daaye kuudad xumida, oo ku fahanee kaadhadh badnida, oo karo xumcaan ku hidaa. Waan ku daaye kuudad xumida, oo ku fahanee kaadhadh badnida, oo karo xumcaan ku hidaa. Jah kartoon iyo jamaal kabliida, jawi kulayl iyo jilaalka xumida, oo kaneecada soo jiidan ogida, oo kaneecada soo jiidan ogida, oo kaneecada soo jiidan ogida. Jah kartoon iyo jamaal kabliida, jawi kulayl iyo jilaalka xumida, oo kaneecada soo jiidan ogida, oo kaneecada soo jiidan ogida. Marka horta mid wataa.
Daawada, intaan kasoo noqono heesta Jaleeco, ama Cabdiqurux, heesta feedback bulshada kugu soo celisay kaala soo noqday marka heesta la wadaagtay muxuu ahaa?
Niyow, horta hees kastoo bedelo hal erey baa qarxa, oo intaa ereyada aan ku bedelay kolley midun bay dadka ka dhigaan. Iminka tusaale ahaan heesta Xamar Bila, saacad xumaatay baa lagaga dhigay, saacad xumaatay iyo xashiisha xalay qabay. Marka Jaleecana waxaa feedbackeeda ugu badan ahaa. Horta heestan Jaleeco waa heestii ugu commentiga badnayd.
Heesaad bedeshay.
Marka commentigeeda ka yaabeen way badnaayeen. Marka commentiga inta ugu badan 95% waxaa laga soo bixinayay oo kaneecada soo jiidanaya.
Ereygaas soo jiito.
Ereygaasaa dadku ku dhegeen. Marka feedbackeedu tanaaba ugu feedback badnayd xag marka dadku fikradooda kaga soo dhibanayaan commentiga. Heesta baa ugu saameyn badnayd baa la odhan karaa xagga feedbacka.
Waan gartay. Marka heestii, heesta Xamar Bila, iyada goormaad bedeshay?
Heesta Xamar Bila
Heestii kugu horreysaan filay aad bedeshay.
Horta waa heestii ugu horreysaan bedel, inkastoo ay heese kale ka horreeyeen.
Laakiin soo bandhigay.
Ma soo bandhigin. Heestii ugu horreysaan soo bandhiga waxay ahayd Suldaan Seeraar qaadaha ilaa bahalaha waxaan la dhammaan jiray, laakiin waqti hore waxaa jiray fanaanin badan oo imika haddaan aan sheego berigaa qaraxsanaa oo suuqaysay si aan bedelo imika, laakiin aan hayo ilaawo iska baahay markii aan soo bandhig waayay.
Xamar Bila.
Axmed Saki oo kale waxaa ku jira fanaaniinta heesahooda aan bedelay waqtigaas inuu dhow ilaa 17-kii meelaha 18-ku soo gelayahay, heestii Hiraasu waa maraan. Taa qudheeda waan bedelay, laakiin maan soo bandhigin. Laakiin heestii ugu horreysay bulshada la wadaaga Xamar Bilaha ee YouTube-ka la geliyay. Marka heestaas iyaduna waxay ahayd heestii ugu horreysay ee intaan YouTube geliyo sidii aan islaa way noqonaysaa waa noqon.
Waay, bal heestan nala wadaag.
Xamar Bila haddaan la wadaago asxaabta, waxay odhanaysaa: Qayliyo buuqiyo sawaxan qaniyaan cidi xamilin, qajiyo dacariyo qadhoon, midii ii qaybisay, midii ii qaybisay, muqayshaan diidayay markaan qarandaay ku furay, jidhkaa xubin xubinu qanco, qarmuunkaaga qalbiga kasii wada qaydmayo, qarqaray qarqaray goortaan ku qabay, fasaacad xumaatayo xashiishaan xalay qubaay, xulkii qulubkaa tahee miyay qarniyo cid kale habeenba ku qabi kartaa, habeenba ku qabi kartaa, adaa qayla qiilka dhigay, jacaylkuma qabo xaqiiq, buqeennuna habeen madamo, qardaa tahay ilaa degtee, allah qof baa tahay ilaa hadhe, intii qarqarka iyo xabaal qarniya ka sokeeyaho, agtaadan qasab ku ahay, qadkaygoo aan quutiyo, qoyskeenan quluub ka dhigo, ayaaban qorshaystaye, qarqaray qarqaray goortaan ku qabay. Marka Xamar Bilina intaas ahayd.
Feedback kala soo noqday daawadayaasha.
Niyo horta Xamar Bila markaa waan ku cusbaa saaxadan heesaha bedelista. Markaa Markaa wax weyn bay lahayd, inkastoo dee imika heesuhu heesaan bedelay dee waqtigii hore imika isku mid maaha. Dee imika wixii way duubaan. Berigaa midhii ugu horreysay ahaydoo markii horta laygu xijiyey YouTube-ka gashay, asxaabtii iyo xaafadii iyo dad kale aan garanayn iyo qofkii aan meel iskaga hor nimaaday, mid aan garanayn, mid aan garanayaba igu salaamaan, waayaa goormad heesta bedeshay? Marka niyow waxay ahayd heestii ugu horreysay aan bedelo, suuqan aan kasoo galay. Marka feedbackgeeda iyada waxa uu ahaa su-aal soconaya kawdhe nooga celida ka dhacaysay, marba meelahaas igu qaban jireen asxaabta. Heesta aad baa loo jeclaa. Feedbackgeeda ugu badan wuxuu ahaa un intaa saacaddaa xumaatay iyo waxaas bay dadka kaga dhigeen kulley. Marka iyadana waxaan odhan karnaa waxay ka mid tahay heesaha ugu saameynta badan la bedelay. Waxaana qaada fanaan aad saameyn u leh inta kolley fanaaniinka Soomaalida leedahay, fanaaniinta ugu saameynta badan la qaada, Suldaan Saraarna meel ka salaameynaa, iyo intii kale aan heesahooda la googo'ayba.
Dhammaantood salaam.
Dhammaantood waan salaameynaa.
Halkan baan dhammaantood salaamay. Cabdiqurux, guntiga gabagabada barnaamijkana marna, heesta ugu dambeysa adaan kuu geenaya inoo soo qaatid.
Hees la bedelo haddaynu kusoo xidhanno, waxaynu la dhammaanaynaa baashi Kiin Jaamac, Xalkii Nolosha. Kolley iyaduna Xalkii Nolosha oo dhowaan bishii sideedaad meelahaas ahayd maanay sanadka.
Garood disheeda.
Kiin Jaamac heestii Xalkii Nolosha oo aan u bedelay iskaabulada. Muuqaalkan ka horreeyaan duubay kuma soo darin, laakiin imika way isla socda. Iskaabulada heestaa loo bedelay. Markaa heestaasaan kusoo xidhayna haddana wadaaga xidhanaysa: Dhaxanta dugsi baa bedeli, darada dabaq baa ku xigi, danyare xubi baa ku degi, dumarna gabow baa la degi. Dhaxanta dugsi baa bedeli, darada dabaq baa ku xigi, danyare xubi baa la degi, dumarna gabow baa ku degi. Dumagu darbadu xamili daayarta, waa lagu xanfari duqnimo, waa lagu dayaxi sidii run dumarkow degdegi. Dumagu darbadu xamili daayarta, waa lagu xanfari duqnimo, waa lagu dayaci sidii ron dumarkow degdegi. Duqduna bulbay dumburi, danteed garataanin heli, dilaal teeshaa istaadhi, toobkii hadhaybaa waxeli. Duqduna bulbay dumburi, danteed garataanin heli, dilaal teeshaa istaadhi, toobkii hadhaybaa waxeli. Markaa duqduna bulbay dumburi, danteed garataanin heli, dilaal teeshaa istaadhi. Heesta waxaan u bedelay iskaabulada siiba, waxaan u bedelay hablahan nimadii guurka ku adkeeyey ha ee odayaasha intay la gogo-aan xagga dambe ka maraya ee odhanaya nin lacag la mooyaane nin kala guursan maayo. Markaa duqdana buulbay dumbuur. Iminka waa hadaad nin iskaga heshin weydaano odayaashaas kaga meerstaan lacag lowga, dee dilaal teesha istaari, doobkii hadhay baa waxeli ayaan leenahay.
Waaya Cabdiqurux, feedback kaga soo noqday iskaabulada kaga soo noqday heesta markii la wadaagtay muxuu ahaa?
Iskaabula wareer bay niyoweeye iskaabuladayo intii ugu jirtay internetka oo keliya baan ka fadhiyi waayey, intii kale anaan gudbinba. Marka intii internetkaas ugu jirtay horta weli is haysanaa, feedback kaleba inagaan gudbin abliyeena male oo isxiijinayna.
Daawada, intaas waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena koobnaa ee xiisaha badnaa ee la yeelan abwaan Cabdiqurux. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa abwaan sida fiican ee aad barnaamijka noola soo qayb gashay. Inta barnaamijka madaxiga ku kulmi doono, dhammaantiin waxaad ku dhaafay sidaas u nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.